Warkalamaanay, waxaa la yidhi nin kastoo qab weyn lihi mar buu sharaf ka quustaaye, mar baa shalay wixii kula qunnaa maanta qawadaaye, waxaad quwad ku faantaba mar baad ka khatanaataaye, mar bay dani waxaan kuu qalmayn kugu qasbaysaaye, qaxarkiiyo dhibaatada mar baad qayr ka dhaxashaaye, qabowgiiyo barwaaqada mar baad kibir ka qaadaaye, waxaad qurux u aragtaa mar bay kula qalloocdaane, qof waliba halkuu kaa qabtaa laga qaniinaaye, ninku siray siduu kuu qaldaa loogu qariyaaye, garaad qaadan weydaa mar bay qool ku gelisaaye, mar baad qodobku seegiyo fudayd qiil ku lumisaaye, qabqabtiyo iswaalkiyo mar baad qulubka eeddaa.
Aryaa gorgorow, Soomaalidu berigay faani kartay waxay dhihi jirta: Soomaalidu qab iyo kiibir marna qaadamayso, waxaana laka qaba waayay inaa qoob saclay iyo qaar kaloo kaliitoy ku qaaraabanayaan.
War Cabdullow, hadda waxay maraysaa fartaan doonnaan qornaahay, maxaad naga qaban kartaa?
War adiga waa laga abdheyd garaysan yahay. Waxay mare waa baxaynaa, maxaa ka qaban kartaa? Badda waa gadaynaa, maxaa ka qaban kartaa? Dalka waa ka cararaynaa, maxaa ka qaban kartaa? Shabaab waa iska celinaynaa, maxaa ka qaban kartaa? Adiga hadlaaya, maxaa ka qaban kartaa?
Warbow, Soomaalidu fartay doontaba ha qordhee, hadhow yay ka qoomamayn.
Wareedha, calaa kulli xaal qarni waxaynu joognaa aan qiiqa laysku qarin karin.
Aryaa kobciyo, waxaad ka tagtay dadweynihii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen?
War anin weliba dheegi jiray qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan.
War anna waxaan maqli jiray qabow iyo kulayl ha isku darin way isqarribayaane.
Waan wallaweyne, anigu waxaan odhan lahaa ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino weligood isqabanayn.
Warba waxaan maqli jiray maqarnigan gumaystigu qiilqiilka galaye qurumuhu xuroobeen kii qaybidiin helaya ka qaylininaba.
War waxaad ka tagteen khayrkeed u roone qiimaad leedahay waa inaan qorsheeyaa qodob qodob u sheegaa.
Abdikuusow gaagaadin geeka badatay gamadiiga hoosku giibsateen aka aalay gasaara waa qabataa ninkii qamaar dheela.
War hore waxaa loo yidhi qabqab dhaafabay laba qabiil qaran ku weyda.
Aryaadhaha ummad wareersanaad tihiine, intaanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
War kalamaanay, war ma haysaane, Yugandha waxaa lagu qabanayaa la yidhi shir Falastiin iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Musabixi ma og yahay?
Ubow, haddamaba ogna maxay ka wada hadlahayaan?
War maxamaas baa tiri Shabaab ha noo soo gurmado.
Haye karri kabada isku tolyeertay.
War warkaa iga dhex gelinine, shirkaa waddamo badan baa ka qayb galayaa la yidhi.
Aryaadhaha weligay Soomaali iyo Falastiin shiraaya ma arkine, xaa isu geeyoo ka dhexeeya? Waa yaab.
War labada midna Etoobiyaa dhibtay, midna Israa'iilaa dhibtay. Marka amay dalalka kala bedelo rabaan oo Soomaalida bariga dhex la gey rabaa, Falastiinna bariga Afrika la keeni rabaa.
War hadda markaasoo madaxweyne Xasan Sheekh dhihi maayo taa ka dhulkeenna ka mid ah lama bedeli karo.
Waarma masaajidku ka dhex hadlay?
Warbow, amaa laga wadaa Soomaalida Israa'iil way isfahmi karaanin.
Aryaadhaha waayahan Soomaalida wax kastaa laga fishaahe, koox badan oo yaacaysa Marooka aadaa la yidhi. Hadda waana guurdoon gabdha raadiha ayaa la yidhi. Waxaanse berigi Soomaalidu fiicneed maqli jiray: waxaa taqaan guurso, waxaa taqaanay dhalaane.
War Cabdulla, anna waxaan maqli jiray guurdoon ambadow meegayaanka.
War anna waxaan maqli jiray hiddaa dumarka loo guursadaa hiiltanaa geli.
Waar anna waxaan maqli jiray haweenka iyo geelaba, haweenka iyo geelaba wallahi daraaca.
Warna miyaw dad aadu wala eri duunyina ooru rego hab oorsaamadi mayn haystan.
Ragga gabdhahoodu waa joogaa Marooka aadee, maxaa waalay?
Wareedha, raggii markuu xaggaas iyo Marooko aaday, gabdhihii waxay leeyihiin: quruxdayaanu leenahay, qalabkayaanu sidanaa, haddaydan wax nala qaban mara qaarad kala jira buu noo qoray Ilaahay.
Aryaadhaha waayaha nimanku gabdhaha waxay ku eedayhayeen inay guurka qaaliyeeyeen, waxayna dhaheen mid raqiisahaa la helay. Cabashadoodiina waxay ku yidhiheen: qisadiyo ujeeddadu ma isqaaliyeynba, taariikh qura ma qaadna, haddaad qalad u fahanteen miyaan.
Idin qasbaynaa.
Warragga Soomaalidu inta gabdhaha ku ciyaaraanay ka daba calaacalaane, mid baa wuxuu yidhi: "Ya Faadumo Balqiisoy, habluhu barasho weeyaane, baroor iyo haddaad wadi lahayd boohin iyo qaylo, ama aad ibaal mari lahayd baab Allah furane, waxba yuusan bini'aadan kale kuu birbirin layre, bes weeyaan dhankaygoo haddaan kala baxaynaahe. Bajaajlaha markaan kuu waceed iga bartiirayso, bushi inaad la kulantiyo anoon bele ku raacsiinin, berye inaad ladnaatiyo ducan kuu ballamayaahe, boqolaalka xidid iyo lafaha boqorku noo yeelay, bu'da aragga beerka iyo wadnuhu kuma basaasaane, bil markaan ismoognahay qalbigu weys beddelayaaye, biliis koolmadaydiyo haddaad aragto baaqayga, degdeg baby ii soo qaboo nacabka hay buusin."
War lankuu sugaya gob ee dhagoy fur halkoo guursooba leeray ma intaba teegin yariita.
Aryaa Bislow, waxaan maqli jira alla barasho barasho wacana bi'i waa adduunyoyi, maxaad laba boglaysaa, howlahaagu badanaa, howlahaagu badanaa.
War Cabdullah, waasaa sheegtay. Mid kaloo calaacalayna wuxuu yidhi: "Boolyowga iyo caashaqa howli baday weyne, hadba waxaan baraarugii hurdada goor habeenbarahe, busihiiyo waxaan hiifayaa barkimahaygiiye, booskaagii oo maran ayaan soo bardadayaaye, riyaan kugu barid jaamacaan badi alleylkiiye, naftayduna wixii aad bartay weli u baahnayd."
Warba waa tii kaloo la yidhi: annaynan riyadabaad bartamaa habeenkii barkimada ku moodon beer ka saaro moogtahay.
War kalamaanay, war ma haysiine. Maanta gobolka Banaadir oo waayahan ka nastay bugtii iyo bacdii, hal dhagar qaba naftii halliga ahaa loo soo diray xarunta gobolka Banaadir. Kadibna ciidamadii arkay buurnaantiisa indhihiisay ka dareemeen inuu balaayo wado. Kadibna ayagoo xabadka dabaridaya ayuu orod ku galay maqaayadda Liindi. Asa yeeshee dadkii waa kala carareen, asagiina waa fukaday. Hadda waxaa la sheegay ilaa saddex qof inay ku dhinteen, labana ku dhaawacantay. Hase yeeshee meesha sida loo buuxi jiray iyo waxa oo u maaganaay iyo siday wax u dhaceen waa kala duwan tahay. Waxaana lagu badbaaday in la ogaaday wuxuu damacsanaay. Marka dadka magaalada Muqdisho jooga waxaan kula talinayaa ishooda inay dheeraato oy feeljignaadaan oo dadka caadi u buurbuuran iyo dadka balaayada wada kala gartaan, sababtoo ah nabadda Muqdisho dad baa ka xun oo cadowgu waa dhibe.
War Cabdikuusow, dadka didibirsan maadhahdees yaray ayaan loo malayn inay balaayo sidaane.
Waar dhagarqabuu dadka uma indhaeka.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "How dugaaguu neefkii dibaadon dadka laa sooconow diila, dugaaguu neefkii dibaadon dadka laa sooconow diila."
War Cabdulla, warmahay sida aagga Jeexjeexee Mudug kuwii ku jiray baahi iyo cudurray eber la noqdeenaa la yidhi, waana la go'doomiyo meelay ka baxaanay laayihiin. Sagaal ka mid uhuna waa isdhiibtayaa la yidhi, inta hartayna ma sii joogi karaanaa la yidhi. Agaasimaha dhaqancelinta Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Calina wuxuu yidhi nimanka meesha ku jira inta Oromada ah waa hawl u taalla waxay kasbanayaan, laakiin wiilasha Soomaalida ah haddayse soo dhiibaan waa soo dhowaynaynaa.
Now waar Oramada waataanu Saylac siinay, maxay halkana ka soo dooneen?
War Oromadu haddaysan halkan ka dagaalamin Saylac maysan hawaysteen.
War ilaa qorshaha mar horaaba la dejiyey.
War calaa kulli xaal kaartadaas waa laysku fahmayey. Oromadu saddex bay isku qaybisay: qayb sirdoona oo ayagoo tuugsanaya magaalooyinka soo gala, qayb khawaarijta toos u gashay si ay Soomaalida u laayaan, iyo qaybta Saylac ku socoto oo duulaan militari ah.
Aryaa Soomaaliduba ma dadaal yaroo qabiilqabiilay isu qaybisay.
Weliba markay dhexdooda wax kasta iska qarribeene waxay dhaheen samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waar haaya, kuwa isqarxinaya maxaa loo sheegay?
War madaxweynihii markuu fulinta tegey waa baqanayaane, hareeraha markii laga maray qoobad lagu ooday, Oromiya waxay kala noqdeen inamadeenii.
War Bashiirow, jihaadkooda moogiya naftay qalad u sheegeene. Cali nimankii weeraray Shabaab kama sokeeyaane. Ganacsade bajaaj ruux watiyo shacab masaakiina, fanfaniinka hilibkoodu waa dili yaqaanaaye, dhafoorrada Ilaahu ka jabi hays u tumiyeen.
Aryaadhaha Hormuud iyo nabad sugidda ma la xasiliya arrintoori mase weli waa taagan tahay?
War taas madaxweynahaba furunta uga soo baxay.
Hayaay, war odaygii ma nabadoon buu isku beddelay?
Warwaaqlow, Muusaan wax maqlayna, odagu waa nabadoon.
Now waar qarannimadayada Muuse ka tanaasuli maayo.
Laftinaga, cirkanaga, dhulkanaga, badinaga, wadanaga.
Gabdhahanaga.
Waryaa ma annaga annagana dhihi kartaa?
War naga tag, naga waa ku dhahaah.
Waryaa ma aaminsateen?